Warka Lubnaan iyo diiradda saaran. Waxa ay gaballa ka caddaysay joornaalka ka soo baxay Yuhuudistaan ee Haaretz maalintii Khamiistii 16-kii bishii afraad ee 2026-dii in ciidamada Yuhuudistaan ay u diyaargaroobayaan inay joojiyaan xabadda xilli lagu guda jiro xabad joojin ay ka wadaan gudaha dalka Lubnaan haddiiba ay saacaddu gaadho 7da habeennimo. Sidoo kale waxa ay gaballa ka caddeeyeen joornaalkaasi in madaxda Yuhuudistaan ay kala kulmeen tacliimaadkaasi lagu diyaarinayo xoogaga ku faafsan koonfurta Lubnaan inay qaataan heshiiskaasi, taasoo la sheegay inay bilaabmayso ilaa iyo 7da habeennimo. Waxaanu ahaa madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn mid gaballa ka caddeeyey wakhti hore maalintii Khamiistii in xabad joojintaasi ay tahay waddada keliya laga geli karo si saxa wadahadallada tooska ah ee u dhexeeya Lubnaan iyo Yuhuudistaan. Sidoo kale waxa ay tibaaxaysaa madaxtooyada Lubnaan inuu sheegay madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn, islamarkaana ku sheegay bayaan uu lahaa in xabad joojinta ay ka dalbanayso Lubnaan Yuhuudistaan uu noqonayo waddada keliya ee dabiiciga ah ee wadahadallada tooska ah ee labada dal, waana sida ay dhigayaan dadaalada madaxtooyada ee ku saabsan wadahadalladu. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn inay ka baxaan xoogaga Yuhuudistaan dalka Lubnaan, taasoo noqonaysa tallaabo asaasiya oo lagu sugayo xabad joojinta, islamarkaana ay ku kala bixiyaan awoodda dowladda si dhammaystiran, kuna soo gebagabeeyaan wax kasta oo hub ka baxsan dowladda. Waxaanu kusoo gebagabeeyey go'aamadaasi ay qaadatay xukuumaddu siiba kala xidhiidha in lagu soo koobo hubka gacanta dowladda, iyadoo fulinaysa danta Lubnaan iyo ammaanka iyo ilaalinta dadka Lubnaaniyiinta oo dhan ee doonaya inay arkaan dowladooda oo mas'uul keligeed ka ah ilaalinta ammaanka iyo sugnaanshaha iyo deganaanshaha iyo nabadgelyada guud ee ka jirta gudaha dalka Lubnaan. Waxaanay ahayd Yuhuudistaan isla maalintii Khamiistii mid burburisay biriishkii u dambeeyey ee isku xidhayay koonfurta dalka Lubnaan iyo Lubnaan inteeda kale. Waxaanay sidoo kale ay sii wadatay duqeymadeeda, inkasta oo Xisbullah qudhiisu uu ahaa mid Yuhuudistaan kala ayaasaday gantaallo. Dagaalka ugu ba'ana waxa uu ka dhacay magaalada Bint Jbeil ee ku taalla koonfurta dalka Lubnaan, taasoo lagu tiriyo inay xarun u tahay Xisbullah, siiba ay xarun uga tahay dhanka koonfurta Lubnaan. Waxaanay sheegeen Xisbullah inay halkaa ku burburiyeen ilaa iyo dhowr iyo 40 kaare isla maalin keliya. Magaalada Bint Jbeil waxay ahayd mid lagu xusay guushii xoreynta 2000 Xisbullah uu ka soo hooyey Yuhuudistaan inay ka baxdo koonfurta Lubnaan, halkaasoo uu ka khudbadeeyey Xasan Nasrallah oo ahaa xogeeyaha guud ee jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan Xisbullah. Waxaa sidoo kale uu isla Xasan Nasrallah khudbad ka jeediyey Bint Jbeil sanadu markay ahayd 2006-dii, xilligii uu soo gebagaboobay dagaalkii 33-ka maalmood. Dhankoodana waxay ahaayeen labada wafdi amase labada erge ee ka kala socda Yuhuudistaan iyo sidoo kale Lubnaan kuwo ku ballansanaa isla maalintan Khamiista inay wada hadal yeeshaan. Waxaanay ahaayeen kuwo maalintii Salaasadii kulmay, islamarkaana soo saaray qodobadan toddobada ah, sida ay sheegayaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo sidoo kale bayaanada Maraykanka iyo Yuhuudistaanta ay iska kaashadeen, halkaasoo ay ahayd qodobadaasi qodobkeeda koowaad, halkaasoo ay isku waafaqeen labada dhinacba inay wada hadallo toosa ay yeeshaan xilliga iyo goobta ay isku waafaqaan. Qodobka labaad, inay xaq u leedahay Yuhuudistaan inay isdifaacdo, halkaasoo ay gaballa ka caddeeyeen Maraykanku inay Yuhuudistaan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo amaseba ay iska difaacdo weerarada Xisbullah. Qodobka saddexaadna waxa uu dhignaa in hubka dhigis lagu sameeyo Xisbullah, halkaasoo ay gaballa ka caddaysay Yuhuudistaan inay ka go'an tahay inay la shaqayso xukuumadda Lubnaan, islamarkaana kala shaqayso inay hubka dhigis ku samayso kooxaha aan dowladda ahayn. Qodobka afraad oo isaguna dhigaya in la taageero inuu hubku gacanta dowladda oo keliya ku jiro.
Halkaasoo ay gaballa ka caddeeyeen Maraykanku inay taageersan yihiin amase ay isgarab taagayaan qorshayaasha xukuumadda Lubnaan ay ku soo ceshan lahayd gacan ku haynta awoodda. Halkaasoo uu qodobka shanaadna uu dhigayo in loo haqal taago heshiis ballaadhan. Halkaasoo ay gaballa ka caddeeyeen Maraykanku inay ku rajo weeyihiin in laga tallaabsado wadahadaladii xabajoojinta lagu qaatay 2024-tii, halkaasoo ay ku kala qaateen Yuhuudistaan iyo Xisbullah. Qodobka lixaad, in dibudhis lagu sameeyo Lubnaan, halkaasoo lagu adkaystay islamarkaana lagu nuuxnuuxsaday sida uu dhigayo bayaanka iska kaashadeen in wadahadalladaasi ay u furayso caawimooyin dibudhis loogu samayn doono dalka Lubnaan. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya oo isaguna ah dhexdhexaadinta Maraykanka oo u dhigan haddiiba la joojiyo howlgallada colaadeed ay tahay inay isla soo xidhiidhaan Lubnaan, sidoo kale Yuhuudistaan, iyagoo dhexdhexaadin ka dalbanaya Maraykanka gaar ahaan, halkaasoo aanu hirgelin Maraykanka la'aantii wax heshiisihii. Halkaas oo loo badinayo in maalintii Khamiistii kulankii ay yeesheen Lubnaan iyo sidoo kale Yuhuudistaan inay ku soo saareen xabajoojinta. Inahaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.